Qaala almualif raximah llahu tacaala: kitaabu alfaraa'idi walwasaaya. Wuxuu kitaab yahay alfaraa'id iyo walwasaaya ayuu kitaab yahay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala dhaxalka iyo axkaamtiisa ayuu halkan kaga warramahayaa. Sidoo kale dardaaranka qofka geeriyoonahaya uu dardaarmo iyo axkaamtiisa ayuu ka sheekeynayaa musanifku raximah llahu tacaala. Alfaraa'id waa cilmi, cilmu alfaraa'id wa cilmu almawaariith, hadba kii la yidhaahdaba, waa cilmi muhiim ah oo qofku la rabo inuu wax badan ka barto. Kutubo gooni ana laga qoray, waana cilmi goonidiisa u taagan iyo fanni goonidiisa u taagan weeyaan. Musanifku kitaabkiisu maadaamuu mukhtasar uu yahay, wuu soo kokoobi doonaa masaa-isha faraa'idka, aada buu usoo kokoobi doonaa. Intaynan gudo gelin musanifku inta uu ka sheegay iyo masaa-ishuu ka taabtay, intaynan gudo gelin, waxaynu ku hormaraynaa dhowr qodob oo ku saabsan cilmu lfaraa'id ay muhiim tahay qofku inuu waxa weeyaan uu la socdo, gaar ahaan taalibulcilmiga ee raba inuu fannigan wax badan ka ogaado. Waa ka tamhiidin aw ka muqadima licilmi alfaraa'id weeyaan. Marka koowaad waxaynu ka hadlaynaa tacriifu cilmi alfaraa'id. Cilmu alfaraa'id inaynu qeexno. Cilmu alfaraa'id muxuu yahay, ama cilmu almawaariith waxa la yidhahda. Cilmu almawaariith aw cilmu alfaraa'id isagoo kooban tacriifkiisu waxa weeyaan cilmun yucrafu bihi man yarisu waman laa yarisu wamiqdaari ma likulli waaxidin aw ma likulli waarithin, wixii u sugnaaday waarith walba qadarka u sugnaaday in la barto yaa waxaa la yidhahdaa cilmu lfaraa'id. Cilmun yucrafu bihi man yarisu waman laa yarisu, waa cilmi lagu garto qofka dhaxalka mutaystay ee dhaxalka iska leh iyo qofka aanan wax dhaxlaynin. Cilmiga lagu barto yaa waxaa la yidhaahdaa cilmu lfaraa'id. Sidoo kale wa miqdaaru maa likulli waarithin, mid walba oo qofkii dhintay dhaxlaya qadarka uu leeyahay in la ogaadana waxaa la yidhaahdaa cilmu lfaraa'id. Saddexdaa arrimood cilmiga lagu garanahayo yaa waxaa la yidhaahdaa cilmu lfaraa'id. Cilmun yucrafu bihi man yarisu, waa cilmi lagu barto oo lagu aqoonsado qofka waaridka ah ee wax dhaxlahaya, waman laa yarisu, iyo qofka aanan dhaxlaynin, wa miqdaaru maa likulli waarithin, iyo qof walba wax dhaxlahaya ee qadarka uu dhaxalka ku leeyahay, in intee leeg buu dhaxalka ku leeyahay, sahmigiisu muxuu yahay, kaasa waxaa la yidhahdaa cilmu lfaraa'id. Cilmu lfaraa'id markii laga hadlahayo waxaa jirta arkaan muhiim ah ayaa jirta inuu ardaygu ogaado ay tahay. Arkaantaasi waa saddex: almuwarith Iyo alwaarith iyo almawruuth, saddexdaa wey. Almuwarith waa isdhexalsiiye oo waa qofkii dhintay weeyaan. Alwaarith waa kii wax dhexlahayey oo waa qofkan jooga ee dhexlahaya qofkii dhintay weeye. Almawruuth waa hantidii qofkii dhintay uu ka tegey ee la dhexlahayay. Saddexdaa rukni weeyaan: almuwarith iyo alwaarith iyo almawruuth, saddexdaa wey. Waxaa jira wax la yidhaahdo asbaabu alirthi, asbaabu alirth, asbaabta keenaysa dhaxalka. Asbaabta haddii la helo qofku uu dhaxlahayo, qofku uu dhaxlahayo qofkii dhintay. Asbaabtaas waa saddex sabab weeyaan inta laysla ogol yahay, saddex sabab weeyaan. Sababka koowaad waa alqaraaba, inay labadan qofee isdhexlahaya ay xigta yihiin oo qaraabo ka dhaxayso, wada dhasheen. Sababka labaad waa annikaax, hadday isqabeen. Sababka saddexaad waxa weeye alwalaa, oo macnihiisu uu yahay qofkan dhintay in la helo qof xoreeyey. Kaa xoreeyey baa dhaxli haddii la waayo, kaa la xoreeyey wax u xigoo dhaxla haddii la waayo, alwalaa. Saddexdaas sabab ayuu irtigu leeyahay ama dhaxalku uu leeyahay. Sababka koowaad waa alqaraaba ayaynu nidhi, oo waa xigto labadii qof ay isxigaan, wada dhasheen. Qaraabadu waa saddex nooc weeyaan. Nooc waxaa la yidhaahdaa al-usuul, noocina waxaa la yidhaahdaa alfuruuc, qaybina waxaa la yidhaahdaa alxawaashi. Saddexaasay u qaybsamaan. Al-usuul waa kuwa usuusheehe asalka ah, oo waxaa laga wadaa waa meydkan qofkan dhintay aabbihii ama hooyadii baa laga wadaa usuusha. Aabbihii ama awowgii, waxaa weeyaan hooyadii, dadkaasaa yaa laga wadaa usuusha, dadkii uu ka soo farcamay usuul baa la yidhaahdaa, alusuul. Iyo aljadda iyo wixii la halmaan oo dadka ka soo farcamay, aabba iyo hooyo, wain calaa aabbuhu, waalummu wain calat. Nacam, usuul baa la yidhaahdaa. Ayib, qolana waxaa la yidhaahdaa alfuruuc, waa kuwa faraca, waa meydkan hantidiisa la dhaxlahayo dadkii uu dhalay iyo dadkuu dhalay dadkay sii dhaleen, weliba gabdhaha uu dhalay carruurtay sii dhaleen kuma jiraan, ee waa wiilashuu dhalay carruurtay sii dhaleen weeyaan. Kuwaas ayaa dhaxlahayo, waxaa la yidhaahdaa alfuruuc baa la yidhaahdaa, alfuruuc. Waxaa jira oo qaybta saddexaadii ay tahay qole la yidhaahdo alxawaashi, kuwa dhinacyada ka yimaada. Alxawaashi qaar ka mida waxay ka farcamaan meydkan aabbihii iyo hooyadii bay ka farcamaan, dhinacii dooniba ha ahaadaan ama isku jir ha ahaadaane. Waa sida walaalaha meydka, walaalkii oo laxmi ah, walaalkii oo xagga aabba ah, walaalkii oo xagga hooye ah.
Dadka xawaashidee walaalahaasi meesha ay ka farcameen, ay ka soo farcameen, waa aabba iyo hooyo weeyaan. Maray wada wadaagaan aabbiyo hooyo iyo maray mid ka mida inay wadaagaanba. Marka waxaa la yidhaahdaa alxawaashi oo ka soo farcamay min alabi waalum ka soo farcamay wey. Ikhwada waxaa la mida ibnulakha shaqiiqa ah, ibnulakha liabka ah, wahaluma jar yaa la mida. Alacmaam, adeerada sidoo kale iyaguna waa xawaashi, waa qaraabo dhinacyada ka timaaday weeyaan, waxayna ka soo farcameen waa min furuuci aljaddi lilab, awowga meydkan awowgii oo xagga waxa weeyaan aabbaha ah, xagga hooyada ma ah, ayay waxaa weeyaan ka soo farcameen adeeradu iyo wiilashooduba. Oo sidaa macnaheedu waxa weeye qofkii dhintay awowgii oo xagga aabba ah ayaa dhalay adeerada. Soo waadix maaha? Qofkii adeeradu waxa weeye markaan leenahay waxay ka soo farcamaan awow bay ka soo farcamaan markii meydka loo fiiriyo, macnaheedu waxa weeyaan adeeradu waxay ka soo farcameenoo dhalay meydkan awowgii oo xagga aabbe ayaa dhalay. Waayo adeeradu waxay walaala yihiin qofkii dhintay aabbihii bay walaala yihiin, sooma? Qofkii dhintay aabbihii bay walaala yihiin. Marka yaa wada dhalay? Waxaa wada dhalay awowgii baa wada dhalayoo kan dhintay awowgii ah. Marka waa furuucun min aljaddi lilabi baa la yidhaahdaa, waa furuuc ka soo degtay oo meydka ka soo gashay xagga awowgii oo xagga aabba ah. Ibnulcam shaqiiqa, ibnulcam liab ah, sidoo kale iyaguna waa la mid. Marka qaraabadu saddexdaasay u qaybsantaa: al-usuul oo hooye iyo aabba ah, iyo alfuruuc oo waxa weeyaan carruurtii uu meydku dhalaya, iyo wiilkiisu carruurta uu sii dhalay ama wiilashiisu carruurtay sii dhaleena furuuc baa la yidhaahdaa, iyo alxawaashi. Alxawaashi waa qolo dhinacyada ka yimid weeyaan, laftirkoodu waa waxaa weeyaan waa alikhwa iyo alacmaam. Alikhwa oo ka soo farcamay min alabi waalum ka soo farcamay, iyo alacmaam oo ka soo farcamay min aljaddi lilabi ka soo farcamay weeyaan. Waxaynu u gudbaynaa oo qodobka afraada waxa loo yaqaano mawaanicu lirthi. Mawaanicu lirthi, intayna mawaanicu lirthi u gudbin, saddexdan sabab, alqaraaba waynu sharaxnay. Annikaax. Annikaax waa caqdi iyo guur saxiixa oo labadan qof ee midigeeriyoodee la dhaxlahayo kala dhex maray weeyaan. Hadday rabaan yayna isreeraysanin, marba haddii xadhiggu uu dhacay, xadhiggaa dhacayna si saxa uu dhacay, way isdhaxlahayaan, yayna isreeraysanin boysan is arkin. Markaynu leenahay caqdigu waa inuu dhacaa, taa unbaa muhiim ahee shardi ma aha inay is arkaan, shardi ma aha. Macnaheedu waxa weeye ninku hadduu gabadhi guursado lagu nikaaxo, iyagoon is arkin midkooduu dhinto, midka kale wuu dhaxli. Sidaa weeye macnuhu. Ninbaa gabadhi loo nikaaxay, iyagoona is arkin bay iyadii dhimatay, way dhaxlaysaa. Ama isagii baa dhintay, waxaa weeyaan iyadii baa dhimatay, wuu dhaxlay. Ama isagii baa dhintay, way dhaxlaysaa.
Marka inuu caqdigu dhaco unbaa muhiim ah. Waxaa kaloo shardi ah caqdigu caqdi saxiixa waa inuu yahay, caqdi saxoo sharciga waafaqsan waa inuu ahaa. Caqdi khaldan iyo guur khaldan hadduu ahaa isma dhaxlayaan. Halkaa markaa khudbasiro malageed baa galay. Ninkii gabadh khudbasiro ku qabay hadduu isagu dhintana dhaxli mayso, hadday iyadu dhimatana isagu dhaxli maayo, waayo waa nikaaxan waxba ka jirin oo baatil ah weeyaan, waxba kama jiro. Marka waxaa shardi ah nikaaxu inuu yahay nikaax saxiixa inuu yahay baa shardi ah, nikaaxa ay isku dhaxlahayaan. Caqdigaa dhacay haddii uu ka daba tago furiin oy isfuraan labadii qof, waxaynu fiirinaynaa furitaankaas iyo talaaqaas inuu baa'in yahay iyo inuu rajci yahay baynu kala eegaynaa. Baa'inka waxaa laga wadaa waa dalqadihii oo soo dhammaadayoo middii u dambaysay ee ku dhacday wey. Hadday baa'ina taho middii u dambaysay ee ku dhacday, kadibna ninkii uu geeriyooday ama iyadii ay geeriyootay, isma dhaxlahayaan. Suwar baa ka soo baxa, suwarkaa qaarna khilaaf baa ku jira, qaarna waa laysla ogol yahay. Suurada laysla ogol yahay waxa weeye khilaafuusan ku jirin, isagoo fayow oonan xanuunsanayn, sariir saarayn, hadduu xabaddii u dambaysay ku rido, kadibna iyadii ay dhimato ama isagu uu dhinto, isma dhaxlahayaan bilitifaaq. Suwarka khilaaf ku jirana waxaa ka mid ah isagoo xanuunsanoo sariirta saaran hadduu xabaddii u dambaysay ku furo, isla markaana lagu tuhunsan yahay isaga inuu u diidan yahay dhaxalka. Halkaa fuqahadu isku qabteenoo qaar baa waxay yidhaahdeen way dhaxli, qaarna waxay yidhaahdeen ma dhaxlahay, waxaa weeyaan isma ma dhaxlaysay yidhaahdeen. Nacam. Furitaanku marka hadduu baa'in uu yahay waa midka. Hadduu rajci yahay, rajcigu waxa weeyaan waa islaan dalqadihii ayna ku wada dhicinoo mid baa dhacday, ciddadii bay ku jirtaa, mid labaad baa dhacday, ciddadii bay ku jirtaa. Rajciyaa la yidhahdaa islaantaasoo waxay leedahay waxa la yidhaahdo xukmu azawja, sida zawjada islaan la qaboo kale xukumkeeday leedahayo axkaam bay la wadaagtaa. Axkaamtay la wadaagta waxaa ka mid ah haddii ay dhimato iyadoonan ciddadii ka bixin, islaanta dalaaqeedu rajciga ah ama isagii uu dhinto, way isdhaxlahayaan, way isdhaxlahayaano fii xukmi zawjati baa la yidhahdaa, fii xukmi azawjati ayay leedahay. Nacam. Halkaasi waa annikaax. Sabab waa nikaaxu marka waa sabab keena inay labadan qof isdhaxlaan, sida qaraabaduba ayuu ahayd sabab keena inay labadan qof isdhaxlaan. Waxaa saddexaad alwalaa'u waxa la yidhaahdo. Alwalaa waxa weeyaan qofkani addoon buu ahaan jiray, geeriyooday, nin baa lahaayoo xoreeyey maalan, waa uu xoreeyey. Ninkaa xoreeyey haddii ninkan dhintay ee hadda ka hor andoonka ahaa jiray ninkani uu xoreeyey, wax dhaxla la waayo oo u xiga, waxaa dhaxlahaya ninkii xoreeyey ayaa dhaxlahaya. Ninka xoreeyey marka waxaa la yidhaahdaa almuctiq baa la yidhaahdaa. Kan la xoreeyeyna waxaa la yidhaahdaa almuctaqa ama alcatiiqa baa la yidhaahdaa kii la xoreeyey. Waxa ka dhaxeeyana waxaa loo yaqaanaa alwalaa'u baa la yidhaahdaa, alwalaa'u baa la yidhaahdaa. Nacam. Kaana waa sabab laysku dhaxlo weeyaan. Halkaa waxaynu uga gudbaynaa asbaabu lirthi, asbaabta keenta in labadan qofi ay isdhaxlaan aynu halkaa kaga gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa Qodobka afraadoo ku saabsan waxa loo yaqaano mawaanicu lirthi. Mawaanicu lirthi wuu keeni doonaa musanifku isagoo si kale u yaro dhigayo, yaro badbadinahaya, laakiin markii lasoo koobo ma ay badno, saddex bay noqonahayaan markii lasoo koobo. Marka waynu soo koobaynaa iyagoo marka waadix ku ah baynu hadhow aynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Mawaanicu lirthi, mawaanic jamcu maanicin, maanicuna waxa weeyaan waa wax ama sabab qofka ka hor istaagahaya inuu dhaxlo qofkii uu dhaxalkiisa lahaa. Waa sidaas maanicu, sidaasaa laga wada. Qofkani maalan qofkan dhintay wuu la dhashay, dhaxalkiisana wuu lahaa, ama nikaax baa ka dhaxeeyo wuu lahaa dhaxalkiisa. Adugu sabab asbaabtaynu soo marray ka mida ayuu ku mutaystay dhaxalkiisa, laakiin waxaa jira arrin ka hor istaagan inuu dhaxlo qofkii geeriyooday ay xigtada ay ahaayeen. Mawaanicu lirthi baa la yidhahdaa. Marka waa waxyaalaha diida inay waxa weeyaan qofkani qofkan kale uu dhaxlo, waxyaalaha hor istaaga weeye. Saddex weeyaan. Midka koowaad waxa weeye alqatlu, waa dilitaan. Sababka maanica koobaadi waa alqatlu. Meydkan hantidiisa la dhaxlahayo walaalkii oo dhaxalkiisa lahaa yaaba dilayba. Haddii uu dilay, dhaxalkii waxba kuma laha. Qaatilku kii walaalkii dilay, walaalkiisii uu dilay, dhaxalkiisii waxba kumuu laho, waayo waxaa ka hor istaagahaya maanic baa ka hor istaagahaya oo ah alqatlu, dilitaanka. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa lilqaatili shay-un. Kii waxa weeyaan dilay qofkii uu dhaxli lahaa waxba tarikada iyo hantida uu ka tegahayo qofkii uu dilay kuma laha, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laysa lilqaatili shay-un. Xadiidka waxaa soo saaraya alimaam Abu Daawuud min xadiidi Camr Shacayb can abiihi can jaddihi, waana xadiid xasana weeyaan. Waa sabab ama maanic u diidahaya qofka dhaxalka. Sababka labaadi waxa weeyaan waxaa loo yaqaano ikhtilaafu ddiin. Ikhtilaafu addiin oo macnihiisu uu yahay labadan qof ee isdhaxli lahaa waxay ku kala duwan yihiin diintay ku kala duwan yihiin, oo midina waa gaal, midina waa muslim. Ka dhintay baa maalan gaal ah, ka dhaxlahayana waa muslim, ma dhaxlayo. Kan dhintay baa muslim ah, waxa weeyaan ka dhaxli lahaana waxa weeyaan waa gaal. Diintaasi ay isku khilaafsan yihiinee midna muslim yahay, midna gaal uu yahay, ikhtilaafkaa iyo kala duwanaanshaha diimeed wuxuu keenahayaa inaysan isdhaxlin ayuu keenahayaa. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii muttafaqun calayhiga Bukhaari Muslim soo saareen: laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Muslimku gaalka ma dhaxlay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, gaalkuna muslimka ma dhaxlo, isma dhaxlahayaan. Muslimku ee kaafirku inuusan muslim dhexlaynin waa ijmaac, laakiin gaal dhintay muslim u xiga inuu dhaxli karo khilaaf yar baa ka jira, laakiin naska waxaa ku cad xadiidka haddaynu aqrinay inuusan dhaxli karin, wa huwa madhabu ljumhuuri min alfuqahaa weeyaan. Diimaha kale ka warran iyaga, mid baa yuhuudi ah, midna waa nasraani, waana walaalo, mid baana dhintay, ma isdhaxli karaan? Laakiin waxa ugu muhiimsan muslim iyo gaal inaysan isdhexli karin, xadiidkana ku cad. Waa maanicii labaad ee u diidahayey Qofkani inuu qofkan dhaxlo u diidahay. Maanica saddexaad waxa weeyaan alriqu, waa addoonnimo, addoonnimo weeyaan. Nin baa dhintay, waxaa taagan walaalkii oo addoon ah, ma dhaxli karaa? Maya, ma dhaxli karo. Addoon baa dhintay, walaalkii baa jooga, ma dhaxli karaa? Maya, ma dhaxli karo. Sababtu waxa weeyaan addoonku wax ma mulkiyo, laftirkiisaaba hanti la mulkisan yahay ah. Saa darteed baa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man baaca cabdan wa macahu maalun famaaluhu liladii ibtaacahu, maaluhu liladii baacahu ila an yashtarita almubtaacu, ila an yashtarita almubtaacu. Marka waa la leeyahay. Waa midda kale, markii aayaduhu markay ka hadlahayaan aayaat lmawaariis, yuusiikum allahu fii awlaadikum iyo walakum nisfu maa taraka aswaajukum iyo markay ka hadlahayaan dhaxalka, qofka wax dhaxlahaya waxa ay u isticmaalaan laam la yidhaahdo laamulmulki, lahaansho tusisa. Lildakari mithlu xadi lunhayayn. Lildakari laamta waxaa la yidhahdaa laamulmulki baa la yidhahda. Walakum laamtaa ku jirta laamulmulki baa la yidhahda. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Waliabawayhi laamta maxaa la yidhahdaa? Laamulmulki. Waliabawayhi waxaa u sugnaaday wey labadii dhashay. Walahunna arubucu mima taraktum. Walahunna arubucu, lahunna laamto laamulmulki wey. Marka laamulmulki baa la adeegsaday oo qofkani wuxuu yeelani oo hantini oo u sugnaaday wey. Addoonkuna de wax ma hantinahayo, addoonkuna wax ma hantinayo, laftirkiisaabaa la leeyahay. Nacam. Markaana waa sabab keenahaya inaysan isdhaxlin labadan qof. Saddexdaana waxaa la yidhaahdaa mawaanicu lirthi baa la yidhahdaa, mawaanicu irthi, dhaxalka kuwii hor istaagahayey. Nacam. Qodobka ugu dambeeya ku gabagabaynahaya waxaa weeyaan hordhacani shuruuط lirthi, shuruuطu alirthi, dhaxalka shuruuda uu leeyahay saddex shardi ayaa ugu muhiimsan. Shardiga koowaad waxa weeyaan taxaququ mowti lmuwaris, waa in la xaqiiqsadaa, la ogaadaa qofkan la dhaxlahayo inuu geeriyooday, ama xaqiiqatan ha loo ogaado oo dee waxaa weeyaan raqdiisi baa la dul istaagan, waa la ogaa markuu dhintayoo waa la hubaa inuu dhinto, waa la xabaalay dee. Ama xukman ha loo ogaado, sida mafquudkii oo kale, ninkii la waaye sanado maqnaa, kadibna qaadigu uu xukumay inuu ninkaasi geeriyooday, iska xukumay, la qadaray, kadibna waxa weeyaan hantidiisina la dhaxlay, hantidiisa markaa kadib la dhaxlahaya. Waxa weeyaan islaantiisina waxa weeyaan cidday geli, kadibna ninkay rabtay guursanaysaa, wahaluma jar. Mafquud baa la yidhaahdaa, almafquud kii la waayey. Marka waxa weeyaan waa in la xaqiiqsado qaabkii la dooni maha loo xaqiiqsadee muwariska oo kii dhintay ah waa in la xaqiiqsadaa inay uu dhintay, waa in la xaqiiqsadaa. Nacam. Waxaa kaloo shardiga taxaququ xayaati alwaaris, midka dhaxlahaya ee midka dhintay inuu nool yahay waa inay la xaqiiqsadaa, ama xayaatulwaaris baa shardiga inuu nool yahay, inuu nool yahaa shardi ah. Isaguna ma xaqiiqatan ha noqoto ama waxaa weeyaan hayru xaqiiqa ha noqotee, waa inuu nool yahay qofka dhaxlahaya. Shardiga saddexaad oo ugu dambeeya waxa weeyaan alcilmu bisababi almuqtadii lilirthi, Waa in la og yahay sababka keenahaya dhaxalka. Qofkani qofkan uu dhaxlayaa soo maha, jihadee buu ku dhaxlahayaa, dhankee? Ma qaraabaa ka dhaxaysa, ma nikaax baa ka dhaxeeyey, ma walaa baa ka dhaxeeyey? Asbaabtii aynu soo marray midkee buu ku dhaxlahayaa qofkani? Waa muhiim iyadu. Wuxuu uhi musanifku: kitaabu alfaraa'idi waalwasaaya. Waalwaarihuuna min alrijaali casharatun: alibnu wabnu libni wain safal, waalabu waljaddu wain calaa. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifku qofii hadduu geeriyoodo dadka dhaxli kara, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin, waa kuwama, tiradoodu maxay tahay, maxay yihiin, masaladaasuu ka sheekaynahaya. Marka alwaarihuuna waalwaarihaatu weeye. Marka haddii waxa dhaxlahaya ay rag yihiin, ragga maxaa dhaxlahaya? Ninkan yaa dhaxli kara xagga ragga? Dumar hadday yihiin, yaa dhaxli kara? Hadday isku jiraan, xagga dumarka yaa dhaxli kara, xagga raggase yaa dhaxli kara? Taasuu ka warramahaya. Xagga ragga marka la yidhaahdo, waxaa dhaxli kara markii laysku celceliyo oo la soo koobo 10. Haddii la yaro bastiyo qaarkood la kala qaadana, 15 bay gaadhahayaan. Hadda marka wuu soo koobaya, fiiri, kadibna bastiga waan ku daraynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu idhi marka: waalwaarihuuna, ragga dhaxla, waalwaarihuuna, kuwa dhaxla, min alrijaali xaalay ka mid yihiin ragga, casharatun, 10 weeyaan. Alibnu, alibnu halla waa inaad fahantaa dadkan la tirin doono dhammaantood markaad sheegayso, qofkii geeriyooday baad la aadiyo aanada ka dhaxaysaad mar walba sheegaysaa. Marka waxaad dhihi alibnu waa meydkii dhintay wiilku dhalay baad dhihi. Meel kale ha u foofin, meel kale hadaad u foofto ama ibnigan meelo kale ka turto waa fakanaysaa. Mar walba qofka waxaad ku xidhaysaa qofkii geeriyoodaad ku soo xidhi. Alibnu meydkii qofkii waxa weeyaan geeriyooday wiilkii uu dhalay weeyaan. Wabnulibni, weydkii waxaa weeyaan meydkan yaalla ee la dhaxlahayo wiilkuu dhalay, wiilkuu sii dhalay baa dhihi. Marka wiilkuu dhalay, wiilkuu sii dhalay, ma aha gabadhuu dhalay wiilka ama carruurtay sii dhashay, kuwaasi dhaxalka kuma jiraan. Maxaa waxaa la yidhaahdaa ulul arxaam iyo waxbaa la yidhaahdaayo, baabkoodu gooni weeyaan. Wain safala, haba hooseeye, ibnu ibnigu haba hooseeyo, waxaa laga wadaa wiilkuu dhalay meydku, wiilkuu dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay ha ahaado, weligiiba ha socdo ibnulibni ku abtirsado, taasaa muhiim. Wain safala, haba hooseeye. Walabu, aabbihii weeyaan. Aabbahee? Meydku waa inaad ku xidhaa meydkii qofkii dhintay aabbihii baa dhihi marka, aabbihii wey. Waljaddu, awowgii, wain calaa, haba sarreeyee. Waljaddu waa awowgii, awowgii meydka weeyaan, awowgii meydka weeyaan. Waljaddu wain calaa, haba sarreeyo, ha noqdo waxa weeyaan awowgaa kii dhalay waa awow labaad. Awow ma guuro, awow awow ma aqaano meelaha qaar wax magac kale miyuu leeh? Abkow maxaa la yidhahdaa? Abkow muxuu ahaa? Abkow muxuu yahay? Awow aabihii miya? Haa, Abkow baan dib ka maqlay, ma aqaano Abkow. Ayib, marka adugu waa awow. Abootana maxay tahay? Aboota oo hoosaysa miya? Yani oo koraysa miya? Ayida hooyadeed miya? Ayib, nacam. Abool maxaa weye? Abuulan waa fogaat, abuulan baa la yidhaha. Ayib, marka waljaddu awowgii weeye, wain calaa, haba sarreeyeen. Walakhu, walaalkii weeyaan, maydkan walaalkii, saasaad ugu xidhi, maydkan walaalkii.
Walaalka marka saddex baa ka soo bixi doona hadda, laakiin walaal uun taagnow markaynu koobayno. Wabnu lakhi, meydka walaalkii wiilkuu dhalay wey. Wabnu lakhi, meydkan walaalkii wiilkuu dhalay wey. Wain taraakhaa, haba durkee, haba durkoo, walaalkii wiilkuu dhalay wiilkuu sii dhalay haba ahaadee. Saasaa laga wain taraakhaa ay wain bacuda, haba fogaadeen. Waalcammu waa adeerkii, yacni meydkan adeerkii weeye, meydkan aabbihii ayuu walaal la yahay weeye qofkan camka lagu leeyahay. Waalcammu adeerkii weeyaan. Wabnu lcammi, wabnu lcammi, adeerka wiilkiisii weeyaan, meydka adeerkii wiilkuu dhalay weeyaan. Wain tabaacada, haba fogaado, adeerkii wiilkuu dhalay wiilkuu sii dhalay kuu sii dhalay haba ahaadeen. Wazawju waa ninkii qofkan dumarka ee dhintay qabay weeyaan. Waalmawla almuctiq, waalmawlaa weeyaan kii galladaystay, almuctiqu ee xoreeyey. Almawla waa midka xoreeyey qofka dhintay weeyaan, hadduu addoon ahaan jiray. Markii la soo kooba marka waa 10kaas weeyaan. Waxaynu nidhi haddii la bastiyo ama la faahfaahiyo, qaarkood la kala qaado, 15 bay gaadhayaan. 15na waxay ku gaadhahayaan meesha aynu nidhi alakhu, meesha aynu nidhi saddex baa ka soo bixi: akh shaqiiqa iyo akh liab ah iyo akh lium ah, walaal laxmiyaho meydka isku hooyiyo isku aabba ay yihiin, miday isku aabba keliya yihiin, miday isku hooyo keliya yihiin. Marka hadda hal mid buu ka soo qaaday, labaad ku dari marka midka shaqiiqa kan ka soo qaad hadda inoo qoran, laba ku kordhi marka xaji labadaas. Ibnul akha isaguna labuu noqoni, ibnu akh shaqiiqa iyo ibnu akh liaba ayuu noqonahaya. Ibnu akh liaba ku dar marka, saddex weeyaan. Alcammu meesha la yidhi alcammu, cam shaqiiqana waxaa weeyaan wuu noqon karaa, cam liab-ana wuu noqon karaa. Cam shaqiiqa iyo cam liab, yacni adeerkii oo aabbihii xagga aabbaha ay walaalo ka ahaayeen, adeerkii oo aabbihii maydka dhintay way aabbihii waa hooye iyo aabbaba ay waxaa weeyaan wadaageenoo ay walaalo ka ahaayeen. Ku dar marka afar sooma haysatid. Ibnulcam waxaa ka soo bixi ibnu cam shaqiiqa iyo ibnu cam liab. Ibnu camka liabkaa marka soo kordhiyo, shantii afartii hore ku dar, meeqa wey? Shan wey. 10kii hore ugee, meeqay isku noqonayaan? 15 bay noqonayaan. Haddii marka la bastiyo 15kaasay noqonahayaan. Alwaarisuuna min arijaali. Waadix miyaa mise ku celiyaa? Waadix soo ma? Jamiil. Wuxuu yihi marka waalwaarihaatu min annisaa'i, waalwaarihaatu kuwa dhaxlahaya oo min annisaa'i dumarka ka mida, sabcun toddoba weeyaan. Albintu, meydka gabadhii uu dhalay, wa bintulibni, meydka wiiluu dhalay gabadhuu dhalay, waalummu, meydka qofkan dumarka ahee geeriyooday hooyadii, waaljaddatu ayey, meydkan ayeydii, walukhtu walaasheed, gabadha geeriyootay ama qofkan dumarka ee geeriyooday walaasheed, waazawjatu hadduu nin geeriyooday islaantiisii ama xaaskiisii, iyo waalmawlaatu almuctiqatu iyo tii xoraysay, waxa weeyaan qofkan geeriyooday tii xoraysay. Nacam, waa toddobadaas weeye. Toddobadaas baa xagga dumarka dhaxli kara, waxa weeyaan meydka toddobadaasaa dhaxli kara xagga dumarka. Waa marka la ijmaaliyo weeyaan. Haddii la bastiyo 10 bay gaadhahayaan. Waxay 10 ku gaadhahayaan saddexda 10ka ka dhiman waxaad ka soo saari Meesha la yidhi waxa weeyaan alukhtu, alukhtu oo liab ah iyo alukhtu oo lium ah ku soo kordhi. Soo sagaal ma haysatid? Sagaal baad haysataa. Ayib, meesha la yidhi waljaddatu, aljaddatu oo min jihati alummi ah iyo aljaddatu oo min jihati alabi ah yaa meeshaa ku jiree, aljaddatu oo min jihati alummi ku soo kordhi. Marka meeqay markaa noqonahayaan? 10kii waa buuxsantay, sooma? 10kan waxaad u geysaa 15kii hore, 25. 25kaa qof ayaa meydka dhaxli kara. 25ta ma isku imaan karaan? Ma dhaxli karaan 25? May, way isxijaabahayaan. Wax xijaab la yidhahdaa soo socda insha Allahu tacaala, oo meydka way u kala xigaanoo qaar waxaa jira haddii la helo ay joogaan kuwa kaloo dhan aysan sagarhka soo marayninoo aysan waxba aysan meesha ku lahayn, aysan meesha waxba ku lahayn ayaa jira. Masalan haddii meesha aabbo uu joogo, awow waxba uma yaallo. Meesha haddii aabbo uu joogo, walaallo waxba uma yaallo. Ma walaaloo dhan, aqsaamtiisi oo dhan, adeeroo dhan, dadkaasoo dhan waxba uma yaallo. Xujbiga asagaa keeni doona, ka hor dhici mayno. Musanifka isagaa matniga saari doona, matniga ku sharxi doona insha Allahu tacala. Wuxuu yidhi intaa kadib: waman laa yasqutu bixaalin, waman qofka waaridka laa yasqutu aanan dhacaynin bixaalin marnaba, khamsatun shan weeyaan. Halkan wuxuu ka hadlayaa shan qof oo iyagu aanan la ridin. Aanan la ridin waxaa laga wadaa aanan la xijaabin. Lama xijaabo. Hal mar oo la dhihi ma ay jirto maanta wax ma dhaxlahayaan. Waa qasab inay wax dhaxlaan. Haday meeshaba soo galaan, qasab inay wax dhaxlaan. Shan qof weeyaan. Azawjaani, labadii zawj. Haddii nin uu dhinto, haweenaydiisi way dhaxlaysaa, cid ka xijaabi kartana ma laha, oo la dhihi maayo hadday maalan walaala joogaan ama aabbo uu joogo ama carruuri ay joogaan ama adeerra joogaan ama hebelkaa uu joogo, waxba dhaxli mayso la dhihi maayo. Iyagoo tuuran ayay dhaxlaysaa hadday joogaan iyo haddii kaleba, lama xijaabi karo marnaba. Sidoo kale ninkuna waa sidaasoo xaaskiisii geeriyootay wuu dhaxlahayaa, wax xijaabi oo hor istaagina ma uu jiro. Islaanta oo waxa weeyaan ka xiga xagga dhaxalka oo xijaabi kara ma uu jiro. Saddex iyo labana waxa weeye alabawaani, min baabi taqliib baa la yidhahda, aabbaha la qallibay, waa labadii meydka dhashay weeyaan. Labada meydka dhashayna lama xijaabo, aabba iyo hooyo wax hor istaagi kara ma uu jiro. Aabba haddii uu meesha joogo, wax la dhihi ma jiro hadduu hebel joogo iyo haddii callaani joogo wax ma dhaxlahaya maanta aabbihii, ma jirto. Hooyadana sidoo kale. Iyo wa waladu sulbi, sulbigu waa dhabarka, wa waladu sulbi dhabarka ilmihiisi. Waladu sulbi waxaa loo yaqaanaa, ereyga macnihiisu waa sida, laakiin waxaa laga wadaa ilmaha uu meydku dhalay, hooyadu ay dhashay, aabbuhu uu dhalay, lama xijaabo, lama xijaabo, cid hor istaagi karta ma ay jirto. Shantaa qof wuxuu ihi musanifku lama xijaabo, ma dhacaan. Waman laa yasqutu qofkaanan dhacaynin bixaalin marnaba, khamsatun shan weeye. Azawjaani weeyaan, labadii zawj, ninkii iyo xaaskii, waalabawaani labadii dhalay meydka, iyo wa waladu sulbi ilmihii meydku uu dhalay dhabarkiisa ka soo baxay. Waman laa yariu bixaalin, waman laa yariu bixaalin sabcatuntan wuxuu kaga warramahayaa mawaanicu lirthi, dadkii laga helay buu ka warramahayaa. Mawaanicu lirthina waan soo sheegnay, waa kan kulahaa isagaa keeni doona, wuu yaro badiyo toddobuu ka dhigay, toddobadaana tafsiil unbuu geliyey mooyeene saddexdii aan soo sheegnay bay u noqonahayaan. Saan ugu kala celinana eeg marka. Waman qofka laa yariu aan dhexlaynin bixaalin marnaba aan dhexlaynin, sabcatun toddoba weeyaan. Alcabdu waa addoonkii, waalmudabbaru waa addoonkii lagu xidhay xorayntiisa lagu xidhay, uu kii xoraynahaye iska lahaa uu ku xidhay geeridiisa, uu ku yidhi markaan geeriyoodo ayaad xor tahay, mudabber baa la yidhaahdaa. Wa ummulwaladi weeyaan Ilmaha hooyadii. Ilmaha hooyadii maxay tahay? Umulwalad ama mustawlada waxaa loo yaqaanaa waa addoonta ninkii iska lahaa intuu reeraystay ilmahay u dhashaa la yidhahdaa, mustawladaa la yidhahdaa. Waxayna sugtaa geeridiisay sugtaayo, markuu sidaa u dhinto horay ka xoroobaysaa iyaduna. Waalmukaatabu, kii la kitaabeeyey. Mukaatab maxaa la yidhahdaa? Mukaatab waxaa la yidhaahdaa waa addoonka sayidkiisii uu ku yidhi lacag intaa dhan haddaad ii keento xor baa tahay uu ku yidhi, mukaatab baa la yidhaahdaa. Waalqaatilu, marka alcabdu markii la yidhaahdo waxaa weeyaan alcabdu markii la yidhaahdo waxaa soo gudageli kuwan ka dambeeya oo dhan intaynu sheegnay hadda: almudabbar, umulwalad, almukaatab iyo mid kaloo la yidhaahdo mubacad. Mubacadku waxa weeyaan nuskiibaa xor ah, nuskii kalena waa addoon maalan. Waadix? Kitaabka baabka oo meesha ugu dambaysa cidqi buu kaga hadli doonaa oo kitaabku ku dhammaan doono, halkaasaan ku faahfaahin doona insha Allahu tacala. Lakiin si guud ahaaneed waxaan oo dhan giddi addoommo wey: alcabdu walmudabbar, umulwalad, mukaatab, giddigood hal xabbay isku yihiinoo waxay gudagelahayaan maanicii aynu soo marray ee ahaa hee arriqu. Halkaasay gelahayaan arriqu. Haba kala duwanaadaan, haba kala duwanaadaan, dhammaantood maxay yihiin? Waa addoommo wey. Arriqu bay gudagelahayaan. Waalqaatilu weeyaan kii wax dilay, asaguna dee waxba dhaxli maayo. Waman laa yariu bixaalin, maanica ku qumay muxuu yahay? Alqatlu oo dilitaanka, soo ma? Maanicaasaa ku qumay. Waalmurtaddu, kii diinta islaamka ka baxay, iyo wa ahlu millatayni, laba diinoo kala duwan qoladii kala haystay, labaduba waxay ku jiraan ikhtilaafu addiin bay ku jiraan. Marka saddexdii buu kala yay kala galeen Soomaali, saddexdii bay kala galeen: alriqu iyo ikhtilaafu ddiin iyo alqatlu. Saddexdaas khaanadood ayaad ku kala xaraynaysaa. Waalwaariuuna min alrijaali casharatun, 10 weeye. Alibnu weeyaan, wabnu libni weeye, wain safala haba hooseeye, walabu aabbihii weeyaan, waljaddu awowgii weeye, wain calaa haba sarreeye, walakhu walaalkii weeyaan, wabnu lakhi walaalka wiilkiisii weeye, wain taraakha haba durkee, walcamu adeerkii weeyaan, wabnu lcammi adeerka wiilkiisii weeye, wain tabaacadda haba fogaadeen, wazawju zawjkii weeye, walmawla almuctiqu waa kii xoreeyey meydka dhintay. Walwaarihaatu dumarka dhaxlahaya min annisaa'i xaalay ka mid yihiin dumarka sabcun toddoba weeyaan. Albintu gabadhii weeye, meydka gabadhiisi, wa bintu libni meydka wiilka uu dhalay gabadhuu dhalay weeye, walummu hooyadii weeyaan, waljaddatu ayeydii weeye, walukhtu walaashii weeyaan, wazawjatu zawjadii weeyaan, walmawlaatu wazawjatu haweenaydii ama xaaskii weeyaan, walmawlaatu weeyaan almuctiqatu ee xoraysay. Waman qofkan laa yasqudu aan dhacaynin bixaalin marnaba khamsatun shan weeyaan. Azawjaani labadii zawj weeye, walabawaani labadii waxaa weeyaan waalid, iyo waladu sulbi ilmihii waxaa weeyaan meydkuu dhalay. Waman laa yariu qofkaan dhexlaynin bixaalin marnaba sabcatun toddoba weeyaan. Alcabdu addoonkii weeye, walmudabbaru kii lagu xidhay xorayntiisa geeriyoodka waxaa weeyaan sayidkiisa, wa umulwaladi weeyaan, umulwaladi waxaa weeyaan ilmaha hooyadii, umulwalad iyo almustawlad intu waa la yidhahdaa. Walmukaatabu weeyaan kii la kitaabeeyey, waynu sharaxnay mukaatabada. Walqaatilu kii dilaaga ahaa weeyaan, walaalka waxaa weeyaan ama qofkii uu dhexlahaye dilay. Walmurtadu kii diinta ka baxay weeyaan ka noqday. Wa ahlu millatayni laba diinoo kala duwan qoladii kala haystay weeyaan. Allahu aclam.
الله.